Dagaalkani waa kii ugu weynaa ee taariikhda dunida ee sirdoon la isku adeegsaday. Markan waxaa horumarsan tiknolojiyadda. Waxaa la fahmay in qorigii lala ordayey ee xeelad xeelad kale lagu bedelo. In badan laba hay-adood ayaa isgarab ordaya, islamarkaana sida bisada iyo jiirka isku baxsanaya. Tartanka sirdoonka, isgaadhsiinta, xog ururinta, isbasaasidda ilaa xad ayaa waxaa kala horkacayay dhanka Midowga Sofiyedeed hay-addii uu watay ee KGB, halka Maraykankuna uu carbiyey hay-adiisa caanka ee CIA da. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Warwareyn oo aanu ku eegi doono barnaamijkii labaad ee dagaalkii qaboobaaye dunida, isla markaad ku fahmi doontaan arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay waxyaalaha maanta dunida weli raadadka weyn ku leh. Aan ku bilaabo horta dhisidii xulufooyinka gaashaanbuurta NATO iyo Warsaw Pact. Waxaa loo soo gaabiyey NATO, the North Atlantic Treaty Organization. Abaabulkeeda iyo hindisaheeda waxaa lahaa Maraykanka, gaar ahaan waxay kasoo muuxatay maskaxda madaxweynihii wakhtigaas ee dalka Maraykanka, Harry S Truman, kaasoo la doortay sanadkii 1948. Wuxuu kasoo jeeday gobolka Missouri ee dalka Maraykanka. Waxa uu codadka ugu badan ee madaxtinimada Maraykanka uu helay doorashadii dhacday sanadkii 1948, waxaana muuqatay in Qaramada Midoobey aysan ku filaanin Maraykanka iyo danihiisa. Sidaa daraaddeedna uu doonayay in isaga iyo dalalka kale qaraabada dhowla ahaa inay samaystaan hay-ad kale oo gaashaanbureed. Ujeedku wuxuu ahaa in lagu kala baydhsan yahay waxa laga yeelayo dhulka Yurub ee Ruushka uu haystay iyo in la hubiyo in dalalka galbeedku ay samaystaan wada shaqayn hoose oo buuxda. Waxaana judhiba qorshaha u rixiyey dalalka Britain iyo Canada oo lagu tiriyo mar walba inay maraan iyagu halka uu tago ama uu ku arooro dowladda dalka Maraykanku. Halista ka imaanaysay Midowgii Sofiyeed wuxuu ahaa mid aan laga dhayalsan karayn gudaha Washington, waayo waxay u arkayeen inuu khatar ku yahay mabaadi'da dhaqan dhaqaale iyo xukun ee adduunka lagu soo dabaalayo. Ama mudidda NATO iyo hindisaheedu wuxuu bilowday sanadkii 1947-dii, 2 sano uun ka gadaal markii dagaalkii labaad laga falaxashay, balse waxaa si rasmi ah dhidibada loogu adkeeyey sanadkii 1949-kii. NATO iyo asaaskeedu waxay u noqdeen lafdhabar dagaalka qabow ee bilaaba doona. Dhanka kale, dalalkii Midowgii Sofiyeed la jaalka ahaa oo ay ugu xoog badan yihiin Jarmalkii Bariga, Albania, Hungary, Romania iyo dhowr dal oo kale waxay iyaguna samaysteen isbahaysiga la yidhahda Warsaw Treaty Organization. Waxaa loogu magacdaray magaalada Poland xarunta u ah ee Warsaw oo shirku ka dhacay, waxayna jawaab u ahayd NATO. Laakiin isku darka labada isbaahaysiba wuxuu noqon doonaa furaha dagaalka qabow iyo mid la isku sigto. Dhanka kale, aasaaska Warsaw iyo NATO muddo badan ayaa u dhexaysay oo Ruushka uu la soo daahay dhisideeda, waayo waxaa Warsaw dhidibada loo taagay sanadkii 1955-tii, waana muddo 6 sano ku siman inta u dhexaysa labada isbahaysi dhismahooda. Dadka qaar waxay isweydiin karaan, Cuthmaaniyadii oo ahayd quwadda Islaamka keliya ee dhex boodaysay dunida la qaybsanayo meeday? Waxay noqotay jamhuuriyad la yidhaahdo Turkiyi oo ku soo koobantay dhulkii Anatolia. Dalalkii Carabtana qabiil qabiil ayay mucaahidooyin ula galeen Ingiriiska iyo Faransiiska. Dhulka Sham sida Lubnaan iyo Suuriya waxaa ku habsaday Faransiis. Khaliijka badankiisii waxaa calafsaday Ingiriiska. Dalalka Maqrib ee dhinaca waqooyi ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale ama dalalka Carabtana badankooda iyagana Faransiiska ayaa la haaday. Wixii soo hadhayna Talyaani ayaa maamushay. Wixii intaa ka dambeeyeyna Turkigu waxa uu ku dhawaaqay in ay galeen isbutayn. Dhammaan siyaasadihii saancaduhu ciyaarayay oo dhanna dib bay uga joogeen. Turkigu marti ayayna ka noqdeen gebi ahaanba, waxayna colaad xun u qaadeen Carabtii, ilaa xadna waa fogaadeen oo luqadii Carabiga ahayd oo dhan ayay mamnuuceen. Dowladdoodii waxay noqotay mid cilmaaniyad qaadata, mabaadi'doodiina waxay ku sii milantay ta reer galbeedka, islamarkaana waxay galeen marxaladda loo yaqaano isbadbaadin iyo siyaasadda colaad la'aanta ee zero policy strategy, ama si kale the zero problem strategy policy. Sida horey u maqasheenba, Maraykanku waa hogaamiyaha dalalka reer galbeedka markaas. Ruushkuna wuxuu isku dhigay hogaamiyaha reer bariga. Isla markiiba waxaa la isla diiday arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha. Dagaaladii hore dhammaantood dhaqaale kama madhnayn. Kan qabowna waxaa lafdhabar u noqon doona dhaqaale. Waxaa Ruushka uu horkacay mabaadi' dhaqaale oo hanti wadaag ama la yidhaahdo communism. Macnaheedu waxa weeye in dadka hantida haystaa ay la leeyihiin dhaqaalahooda dadka kale oo dhan, hantiduna dadka ka dhaxayso, dowladduna ay noqoto tan maamusha mashaariicda waaweyn ee dalka oo idil. Maraykanku wuxuu hor qaaday isaguna siyaasadda hantigoosadka ama capitalist, oo fasiraadeedu tahay qof kasta wuxuu shaqaysto isagaa iskale, dhaqaalaha iyo ganacsiguna waa xor oo cid walba waa u furanta. Kuwaasi waa arrimihii dhaqaalaha.
Waxaa dheeraa kala duwanaansho dhinaca siyaasadda oo aan idin idhi qaybta maqan ee Yurub, qaybintii Jarmalka iyo hubka faraha badan ee qolo kastaa samaysanayso ayaa walaac xooggan iyaguna leh. Kala qaybintii Jarmalka xal ayaa loo arkayey dagaalkii labaad ee dunida, oo waxay hadeerta u muuqataa balse inay laf dhuungashay ku noqotay dalalkii reer galbeedka. Markii la kala qaybinayay Jarmalka, waxay ahayd heshiis ay wada galeen wadamada reer galbeedka, Maraykanka iyo Ingiriisku ay horboodayeen, iyo dowladdii dalka Russia, oo markaasi ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa labo: in Hitler uusan dib dambe dagaal usoo qaadin, iyo Jarmalka laftiisa in la niyad jabiyo oo quwadiisana la kala dhantaalo, sidoo kalena laga dhigo kuwo ayaga la isku isticmaalo oo cadow isku ah, taasina ay meesha ka saarto han kasta uu dib Jarmalku isugu abaabuli karo, iyo in lala socdo oo si dhow loo indha-indheeyo warshadihii hubka ee casriga ahaa iyo khubaradii Jarmalka ee halista badneed ee diyaariyey agabkii military ee uu Hitler dagaalka ku galay sanadkii 1939-kii ee uu muddada 60 sanadooda uu cagta ku mariyey kuna halakeeyey inta badan qaaradda Yurub, wadamo kalena uu khalkhal dhinaca amniga ku geliyey. Ruushka laftiisa dan weyn ayaa ugu jirta inuu qeybta bari uu helo ee dalka Jarmalka, waayo Ruushku wuxuu u isticmaalayay meel uu ka soo galo Yurubta galbeed. Wuxuu helay dad Jarmal ah oo luqadaha oo dhan garanaya, islamarkaana aan laga sooci karin qeybta galbeed ama xataa dalalka kale ee uu doonayo inuu basaaso. Dagaalkani waa kan ugu weyn ee taariikhda dunida ee sirdoon laysku adeegsaday. Markan waxaa horumarsan tiknolojiyadda. Waxaa kaloo la fahmay in qorigii lala ordayey xeelad kale lagu bedelo. In badan laba hay-adood ayaa isgarab yaacay markiiba, midba midka kale waxay doonaysay inay tartanka dhinaca sirdoonka, isgaarsiinta, xag ururinta, isbasaasidda iyo ilaa iyo waxaa loo yaqaano ilaa xad kala horarsiga wararka ay kala noqdeen. Midowgii Soviet waxa uu dhidibada u aasay islamarkaana horkacay hay-adiisa caankeeda loo yaqaanay KGB, halka Maraykankuna uu carbiyey saraakiil iyo dhalinyaro heer sare ah, kuwaasoo iyaguna farta ka xidhan oo la baxay hay-adda CIA da ee dalka Maraykanka ilaa hadeerto kasii jirta. Labada hay-adood ayaa sida jiirka iyo bisada waxay isugu eryadeen inta badan magaalooyinka waaweyn ee dunida, gaar ahaan kuwa reer galbeedka. Mid kasta waxay doonaysay inay ogaato kana sii faana horeyso inta aan xogteeda iyada la helin. Waxaa la yaab noqotay in dhibaatooyin aada u waaweyn ay soo gaari jireen madaxda kale ee dunida, kuwaasoo iyadoo lagu xumeynayo wadanka ay cilaaqaadka la leeyihiin la dili jiray, qaarkood la afgambi jiray, kuwo kalena dhibaato aada xoogan loo geysan jiray. Haddaba dagaalka qabow ee dunidu waa ka siyaasadeed ee ugu adkaaya dunida soo maray. Dagaalona way dhaceen isaga daba socday, waxaana barnaamijyada dambe ku maqli doontaan warbixino iyo sheekooyin la yaab leh, taariikho cajiib ah oo dhammaantood ku aadan sidii ay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku intii hogaaminayay iyo intii uu hogaaminayay Midowgii Soofiyed ama Ruushka, oo aynu soo gaarsiin doonno ilaa iyo kala dilaac iyo kala dilaankii wadamadii Midowgii Sofiyeed iyo sidii loo kala adkaaday foosha xumeed, iyo sidoo kale wixii la kala mutay iyo markii hubka nuclearka u dhici gaadh layskuna diri gaadhay ayaad ku maqli doontaa barnaamijyada dambe ee Warwarayn. Waa aniga iyo Cabdishiix Xasan oo idin leh amaanaal.